Hogaamiye kasta ee madaxweyne Soomaaliya ka noqda muddooyinkii ugu dambeeyey aad arkayso in shaqadiisa dhabta ah ee laga rabay ama uusan toos u fahmin ama uu bareer u garab maray. Nidaamka federaalka ah ee dadka Soomaaliyeed uu qaatayna, oo ulajeeddadiisu ahayd in la daadejiyo maamulka iyo in la daadejiyo adeegga iyo in la daadejiyo fursadaha, sidaas loogu talagalayna uma shaqeeyo. Guddoomiyaha ee duqa magaalada, madaxda sharafta leh, odayaasha, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo bulshada gobta ah ee magaalada Gaalkacyo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Guddoomiyaha ee duqa magaalada, madaxda sharafta leh, odayaasha, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo bulshada gobta ah ee magaalada Gaalkacyo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay ii tahay runtii in aan maanta halkan ku kulanno, aan iska xog waraysanno xaaladda ay maanta ku sugan tahay Soomaaliya. Muhiimad gooni ayayna leedahay in aan isxog waraysigaas ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo oo runtii ah xudunta dalka Soomaaliya, aan ku ahayn keliya geographiga ay ku taalla keliya aan ku ahayne, run ahaantiina ku ah xudun xagga wacyiga dalka Soomaaliyeed, oo ah meeshii ay ka bilaaban jirtay dhaqdhaqaaq kasta oo dalkan wax loogu qabanayo, hadday tahay xornimo doonkeedii, hadday tahay toosinteedii iyo hadday tahay difaaceedii intaba. Gaalkacyo hadday nabad tahay, dalka Soomaaliyeed oo dhan baa nabada. Hadday colaad tahayna, dalka Soomaaliyeed oo dhan baa colaada. Hadday toosto, dalka Soomaaliyeed oo dhan baa toosaya. Maanta marka muhiimad gooni ayay noo tahay in aan xaaladda dalka Soomaaliyeed isaga waraysanno magaalada Gaalkacyo. Su-aasha mowduuca ee ah xaaladda dalka Soomaaliya ee maanta waa su-aal runtii mug weyn oo u baahan in si dhab ah laysaga waraysto, ayadoo aan ashuunku adin ahayn, si dhab ah oo geesinimo leh laysu waraysto, sababtoo ah dalka xaaladda uu maanta ku sugan yahay iyo meesha uu marayo ma aha meel qof muwaatina oo dareen leh uu ku farxi kara ma aha. Markii layska waraysto oo xogta la helo ayaana talena loo gudbi karaa. Haddii aan marka u guda galno mowduucyo kooban oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo xagga siyaasadda, oo ah arrinta ugu muhiimsan mar walba, caawa oo aan joogno magaalada Gaalkacyo, doorashadii dalka Soomaaliya ee madaxweynaha jamhuuriyadda, oo astaan u ah cusboonaysiinta kalsoonida dowladnimada dalka Soomaaliyeed, 9 bilood baa ka dhiman. Caawa aan joognana ma jirto nidaam loogu dareeri karo doorashadaas oo laysku dooran karo oo dhigan oo jadwal leh oo heshiis lagu yahay. Caawa ma jirto. Arrintaasna waa huban la'aanta siyaasadeed ee ugu weyn ee maanta dalka hortaalla. Waa xaalad aan lagu farxi karin, laakiin aan ahayn xaalad uguba oo aan hore u soo aragnay. Dhowrkii sanaba marka la soo gaaro xilliyada doorashada, dowladihii lasoo dhaafay sidaanoo kale waa ay dhici jirtay. Waxa keenay ee dhabta ahna, anigu siday ila tahay, waxaa weeye in hogaamiye kasta ee madaxweyne Soomaaliya ka noqda muddooyinkii ugu dambeeyey Aad arkayso in shaqadiisa dhabta ahee laga rabay ama uusan toos u fahmin ama uu bareer u garab maray. Dalkeenna Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa xaalad gooni ah, waa dal burburay. Mas-uuliyadda ugu weyn iyo shaqada ugu weyn ee madaxweyne kasta laga rabaa waa dalkii inuu sameeyo. Dalkii ma samaysna, waa burbursan yahay. Ma aha inuu dalka maamulo ama hogaamiyo ama la cararo maaha, waa inuu sameeyaa marka hore. Meel aan samaysnayn ma maamuli kartid, meel aan samaysnayn ma la carari kartid. Arrinta state building la yidhaahdo, samaynta dalka, way shaqada ugu muhiimsan ee madaxweyne kasta laga rabo. Samaynta dalkana kama wado mandiqadan geographic-ga ah ee Ilaahayna siiyey aan ku noolnahay kama wado. Waxaan ka wadaa weelkii dowladnimo ee dalku dowlad ku noqon lahaa, lagu difaaci lahaa, la ysaga difaaci lahaa, cadaalad lagu samayn lahaa, lagu adeegi lahaa in la sameeyo way shaqada ugu muhiimsan ee madaxweyne kasta hor taalla oo lagu fashilmay 20kii sane ee lasoo dhaafay. Taas ayaa mar walba keenta in markay doorashada soo dhowdahayba hubanti la'aanta aan maanta ku sugannahay ee siyaasadeed ay dhacdo oo maxaanu yeelnaa iyo maxaanu yeelnaa ay ku dhex dhunto. Samaynta dalka oo ah hay-adihii cadliga iyo security-ga iyo adeegga iyo weliba kalsoonida dalka ka dhexaysa oo nation building la yidhahdo, in dalkii laysku hayo oo ay ahayd maaragtay mas-uuliyadda ugu weyn ee hoggaanka Soomaaliya inuu sameeyo, ayaa ilaa iyo maanta aan laga samayn hawshii la rabay iyo shaqadii la rabay. Nidaamka federaalka ah ee dadka Soomaaliyeed uu qaatayna, oo ulajeeddadiisu ahayd in la daadejiyo maamulka iyo in la daadejiyo adeegga iyo in la daadejiyo fursadaha, sidaas loogu talagalayna uma shaqeeyo. Dowladdii dhexena waxay u shaqaynaysaa dowlad central ah oo wax walba maaragtay rabta inay gacanta ku qabato. Dowladdii state-kana waxay u shaqaynaysaa sidii dowlad central ah oo maaragtay calaamadihii midnimada Soomaaliya iyo calaamadihii maaragtay sovereignty-ga Soomaaliya, siyaadada Soomaaliya iyo gobonimada Soomaaliya loogu talagalay, dastuurkana dhigayo in dowladda dhexe ay gacanta ku hayso, baad moodaa dowladihii gobolladana iyo state-yadana inay ayaguna gacanta la gelayaan. Waa maxay afarta waxyaalood oo calaamadda u ah siyaadada dalka iyo gobonimada dalka iyo xornimada dalka, oo ah arrimaha difaaca dalka laga difaaco cadow shisheeye iyo cadow sokeeyaba, arrimaha jinsiyada iyo citizenship-ka, iyo arrimaha xiriirka caalamiga, iyo arrimaha midaynta dhaqaale lacagta? Intaba dowladdii federaalka ahayd waxaa ku haysta mararka qaarkood dowladihii gobollada. Dowladdii federaalka ahayd oo dhexaydna adeegyadii la rabay in la daadejiyo oo dowladihii maaragtay state-ka ay sameeyaan bay si joogto ah maalin walba uga haysataa. Nidaamkii federaalka ee lagu heshiiyeyna waxaad mooddaa inuu dhexda ka maran yahay. Sidaas ayaa keentay in xaaladda siyaasadeed ilaa iyo maanta aan horumar la taaban karo aan laga gaarin. Haddii aan aado xagga amniga oo ah udubdhexaadka dalka isku haynaya, dowladnimadana sugaya, cadowga dibadda iyo midka gudahana ka difaacaya, xaaladduu maanta ku sugan yahay, walow dowladda maanta jirta ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay bilowgii xukunkeeda sanadkii 2022-ka ay isku dayday inay la dagaalanto, si macno lehna oo la dagaalanto xoogagga nabaddiidka ah ee Al-Shabaab, shacabkii Soomaaliyeedna ay is-abaabuleen inay taageero ay gacan ku siiyaan, sida macawiisleydii ka dhalatay gobolka Hiiraan, natiijo la taaban karana ugu horrayntii laga gaaray. Laakiin maanta 3 sano ku dhowaad kadib waxaad mooddaa arrimihii oo dhan inay dib u noqdeen oo nimankii nabadiidka ahaa ay soo xoogaysteen.
Oo ay soo noqdeen oo bulshadii is-abaabushay ee macawisleyda ahayd ee joogta Hiiraan iyo Wisil iyo Baay iyo Bakool ay dareensan yihiin maanta inay keligood meel taagan yihiin, garabna aysan haysan. Arrintaas waa mugdi arrimaha amniga ku saabsan, halisna runtii ah. Dadka Gaalkacyana waxaan ku baraarujinayaa oo u soo jeedinayaa khadka difaaca ugu horeeya ee magaalada Gaalkacyo waa Wisil ee ogaada. Wisil difaaci laga geysto oo taageero macno leh aad ku bixisaan ayay Gaalkacyana nabad ku ahaanaysaa. Arrintaas baraarugeeda iyo ka shaqaynteeda iyo ku talagalkeedana waa looga baahan yahay dadka reer Gaalkacyood iyo dowladda Puntlandba. Arrintaas nabadgelyo xumada sawirkaas leh iyo hubanti la'aanta siyaasadda sawirkaas leh waxay dhaawac u geysatay rajadii dowladnimada, oo rajada dowladnimada siyaasadda iyo amniga ka sokow, waxyaalaha rajada ummadda dowladdeeda ay ku qabta xoojiya oo halbeegga ugu xoog weyn ahna waa hufnaanta jirta. Hufnaanta iyo musuq maasuq la'aanta ka jirta nidaamka dawliga ah waa waxyaalaha lagu qiimeeyo adduunyada inta loo jiro dowlad wanaagga waddan kasta ama dowladnimada waddan kasta. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, nasiib darro, 20kii sane ee lasoo dhaafay hay-adda hufnaanta adduunka ee Transparency International la yidhaahdo, oo aqoon-yahan badan uu ka shaqeeyo oo criteria badan oo qofna aan loogu talagelin lagu qiimeynayo arrimaha hufnaanta ku shaqaynaya muddo ka badan 30 sano, 20kii sane ee ugu dambeysay waxayna siinaysay shahaado ah in Soomaaliya ay tahay meesha ugu musuq maasuqa badan dunida. Waa shahaado bilijmaac dunida dhan ay isku raacday. Corruption iyo musuq maasuq kelmadaha marka la isticmaalo waxaa laga yaabaa inaysan macno dhab oo qoto dheeraysan dadka u yeelan. Luqadda aan fahmayna aan ku sheega marka, corruption macnihiisu waxaa weeye fasahaad weeye. Adduunka oo dhan baa marka wuxuu isku raacay in Soomaaliya 20kii sane ugu dambeysay ay ahayd meesha ugu fasahaadka badan dunida. Dad muslimiinaan nahay, shahaadadaas oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: "Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, laa yuflixu camala almufsidiin." Ilaahay dadka mufsidiinta ah wax kastoo ay sameeyaan marnaba faa'iido ka gaari maayaan. Markhaati kac saasa baana lagu yeeshay 20kii sano ugu dambeysay, waana wax rajada dowladnimada sii yaraynaya. Dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed oo heer walba jooga, heer degmo iyo heer gobol iyo heer state iyo heer federaal, oo arrintaas diidaya waan arkay, oo dhahaya waxaan waa wax dad ajnabi ay noo sameeyeen, doonayaan inay nagu ceebeeyaan, ayadoo ay tahay wax cilmi ku salaysan. Laakiin haddaan dhab isula hadalno, annaga Soomaalida ah umaba baahninba in criteria caalami ah oo international ah inna lagu eego meelaha uu fasahaadka marayo. Ayaamahan waxaa dhici karta xoolaha magaalooyinka qaarkood maraya, sida geela magaalada Gaalkacyo maraya ama ariga magaalada Garowe maraya, in ayba ka warqabaan kunturadaha sida loo kala qaato. Meesha ugu sahlan ee fasahaadka laga garan karo wey. Dowladda dhexena waxaanba ka yaabayaa musuq maasuq iyo qofa oo socda oo dhar labisan oo xuquuq raadinaya inuu yidhaahdo guddiga doorashooyinkan iska diiwaangelinaya. Heerkaasay maraysaa. Taas ayaa waxay keentay in rajadii dowladnimada ay dhammaato. Waxaana halbeegga ugu weyn ee laga garan karo rajada dowladnimada heerka ay jirta u halbeeg ah dhallinyaradeenii oo ah xooggii dalka oo caqligii dalka iyo cududii dalka iyo difaacii dalka ah, in ay naftooda ku halikaynayaan maanta inay tahriib u baxaan Ayagoo og inay dhici karto inay naftooda ku waayaan, ayagoo og in ay naftooda tahlukaynayaan, si bareera bayna u soo qoreen dhallinyarada qaarkood, yidhaahdeen: "Anoo og inaan nafteeda ku tahlukaynayo oo laga yaabo inaan ku geeriyoodo, baa iiga rajaroon geeri aan dareemayo inaan dalka gudihiisa ku noolahay." Heerka ay gaartay rajada taasna waa wax dalka Soomaaliyeed oo dhan uu wadaago, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer state. Markii hubanti la'aanta siyaasadeed ay sidaa noqoto, nabadgelyadana ay sidaas dib ugu dhacdo, inkastoo haddaan cadaalad nahay wax laga qabtay nabadgelyada way jirtaa, oo magaalada Muqdisho dowladda federaalka isku day horumarin xagga nabadgelyada way samaysay, wayna ku mahadsantahay. Dowladda Puntlandna si fiican oo mug leh bay xoogaga nabaddiidka uga adkaatay Calmiskaad. Runtiina si looga adkaado xoogaga nabaddiidka ah, dadka Soomaaliyeed uma baahna in ay meel kale ka soo qaataan qaab looga adkaan karo. Soomaalida dhexdeeda iska baran kartaa. Calmiskaad hadda howlgalka ka dhacay howlgal ay Soomaalida oo dhan baran karto oo nabaddiidka looga adkaan karo wey. Waa isku duubni dadkii, isku tashi dadkii iyo dowladda go'aan adag qaadatay inay la dagaalanto. Intaas weeye waxaa loo baahan yahay in looga adkaado oo laga doonayo dowlad goboleed, dowlad kasta oo state ah oo dalka ku taalla iyo dowladda federaalkaba inay ku dhaqanto. Haddaba waa soo koobayaay, maadaama 15 daqiiqo aan u malaynaya inay dhowdahay. Taladu maxay tahay marka? Haddii siyaasaddu saa tahay, amnigu saa yahay, rajadii dowladnimadana saa tahay, maxaa xal ah marka? Waa marka ugu horreysa maanta meesha la joogo waxaa loo baahan yahay waxa keliya oo ay 20-ka sane aan ku guulaysanaa waxay ahayd in dhowrkii sanaba mar lays doorto, rajo cusub oo cusboonaysiinta dowladnimada la sameeyo. Tii ayaa waxaa loo baahan yahay in la sugo. Waxaana lagu sugi karaa waa in laysu yimaado, la wada hadlo, talada dhulka la dhigo, dadka oo dhan waxay isla qaban karaan oo iska ogol yihiin oo doorasho loogu dareerana la keeno. Ma soconayso in la yidhaahdo qofna loo joojin maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaqaanaa miiska Villa Soomaaliya ee madaxweynahana waa yaqaanaa, kursiga madaxweynahana waa yaqaanaa, kursiga mucaaradkana waa yaqaanaa, labada dhinacba wuu soo fadhiistay. Waxaa loo baahan yahay inuusan ku sixramin kursiga madaxweynenimadu hadda fadhiyo ee uu talada dhulka dhigo, ee wax yar uu xasuusto dhowr sano ka hor meeshii uu taagnaa, wax la wada ogol yahayna laga soo saaro. Anigu waan taageerayaa wada hadalka u socda golaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanan doonaynaa inay ka soo baxaan wax la wada ogol yahay oo doorasho loogu wada dareeri karo, laguna cusboonaysiin karo rajada dalka Soomaaliyeed lagu cusboonaysiin karo ayaanan ugu baaqayaa. Arrinta labaad, markii taa laga gudbo, waxaa muhiima in hoggaanka cusub ee yimaadaa uu si dhaba isu hordhigo shaqada dhabta ah ee laga rabo. Shaqada dhabta ah ee laga rabana waa in dowladnimadii iyo dalkii la dhiso, la sameeyo. Dal aan samaysnayn lama hoggaamin karo, lamana maamuli karo. Intaan loo boodin maamul waxyaalo looga qabto, weelkii lagu qaban lahaa ee dowladnimo in la sameeyo. Weelkaasna waa weel wakhti dheer in loo fikra u baahan. Waxaa laga yaabaa intaad hoggaanka tahay inaadan mirihiisa guran, oo waa arrin long term ah, laakiin qudxihii oo dhan aad ka qaadid, dowladnimadii iyo weelkeediina aad u diyaarisid hoggaanka adiga kaa dambeeya. Waxaa loo baahan yahay hoggaan saa u fekeraya, mustaqbalka ka fekeraya, taariikhda ka fekeraya, mar un in uu sameeyo waddankii Soomaaliyeed dhidabada u aaso in uu sameeyo. Taas ayaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu hoggaanka cusub noqdo. Taas ayaan u halgamaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana arrin looga baahan yahay in gacmaha la isqabsado, lagana shaqeeyo meelaha ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed indhaha ku hayaan in uu maaragtay kacaankaas ka yimaado waa magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii kacdoonka samaysay Ee soo jeedisay indhihii bulshada, soo jeedisay indhihii dadka reer Gaalkacyood, ugu dambayntiina keentay shir horumarin keenay wadajir iyo midnimo. Dhallinyaradaas iyo dadka reer Gaalkacyood waa awoodaan samata bixintoodu inay ka ballaarato magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, una gudubto dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.